Puntland ayaa qaaday dagaal lagu ibafurayo wejiga labaad howlgallada looga safeynayo buraha Calmiskaad kooxaha ukumaha dhigtay ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaana maanta dagaal culus oo ka dhacay aagga deegaanka Tursamaale la sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaaray ciidan ka tirsan kuwa Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ajaanibta u badan. Howlgalka oo qaatay ku dhowaad 4 saacadood ayaa si toos ah waxa uu dagaal ugu dhex maray aagga deegaanka Tursamaale oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda Daacish ay ku lahayd buurahaasi, isla markaana dhowaan gacanta u soo galay ciidanka difaaca maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in inta howlgalka uu socday, kahor intaanan dagaalka foolka foolka ah uu bilaaban, gaari nooca ciidamada ah oo ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidanka Puntland ay miina qabsatay, waxaana la xaqiijiyey geerida ilaa iyo sideed askari, halka la sheegayo in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray askar kale oo ka tirsan ciidanka Puntland. Askarta dhaawaca ayaa durba loola soo cararay cisbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Boosaaso, iyada oo dadweynuhu la weydiinayo inay si deg deg ah dhiig u shubaan si loogu baxnaaniyo askarta oo waxyeeladooda kala hayr ay tahay, marka laga reebo sideedda askari ee halkaasi ku geeriyootay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan sheegay inuu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka, maadaama wejiga koowaad ee dagaalka lagu qabsaday xarumo fara badan oo kooxda Daacish ay ku lahayd buraha Calmiskaad, islamarkaana hadda lagu sii siqayo saldhigyada ugu waaweynaa ee kooxda, iyadoo inta howlgalku uu socday ay barbar socdeen duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayeen diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo ciidanka Soomaaliya ee Puntland ka taageeraya howlgalkaasi. Dhinaca kale, waaxda difaaca ee ciribtirka ee ciidamada Puntland ayaa war ay soo saareen iyagana waxa ay ku sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalkaasi, islamarkaana ay soo bandhigeen meydadka xubno ay ku sheegeen inay u dagaalamayeen kooxda Daacish, kuwaasoo u badan ajaanib. Waxaana la sheegay in howlgallo 48-dii saac ee lasoo dhaafay laga fuliyey deegaano dhowra oo dhulka buuraleyda ah lagu dilay kooxdani, iyadoo howlgallada ay isugu jireen kuwo toos ah oo ciidamada Puntland iyo kooxda dagaalamaysa ee Daacish ka tirsan ay isaga hor yimaadeen, iyo sidoo kale duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo si toosa hadda dagaalka ugu jira, iyada oo dhowaan Puntland ay sheegtay in dagaalka ay keli ku tahay, islamarkaana ay la kaashanayso saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera la dagaalanka argagixisada, halka Maraykanka oo duqayntii ugu cusleed uguna muuqatay geystay uu sheegay in howlgal uu ka fuliyey dhulka buuraleyda ah uu la kaashaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida lagu qoray war ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano. Wixii faahfaahinaya xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan markaana.